Sanad guuradii 56aad ee ciidanka badda. Dhammaan wasiirka gaashaandhigga, wasiirka warfaafinta, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka cirka, taliyaha ciidanka badda oo aanu maanta marti u nahay, sareeyaasha, hoggaamada, saraakiisha kala duwan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaafaddu hadda haddii laga tago warkaygama soo daynaysa, waa in ayadana ku daro. Waxaan rabaa inaan tahaniyad ama hambalyo aan wakiil uga ahay ciidanka dhulka meeluu joogaba aan u diro ciidanka badda uu ugu horeeyo Sareeye Guuta Cabdixamiid, saraakiisha, sareeyaasha kale ciidanka badda, dhammaan ciidanka badda iyo xaasaskooda, sanad guurada quruxda badan ee runtii qalbiyadayada ku abuurtay farxadda oo aanan waayahan arag oo aad soo noolayseen, waa idinkugu hambalyaynayaa, waxaana idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hal ciidan oo keligii taagnaan karaa ma jiro oo ciidan ahaan kara. Ciidanka dhulku wuxuu u baahan yahay ciidanka cirka inuu hawada ka difaaco, ciidanka baddu inuu badda ka difaaco, ciidanka difaaca cirka oo aan weli la aasaasin inuu asaguna ka difaaco hawada wixii alla wixii uga imaan lahaa. Aan rajaynayana wasiirkii gaashaandhigga waa joogaa inuu qorshaha ku darsado ciidankii difaaca cirka iyo taliya xigeenkiiba insha Allahu in asagana la asaaso xilliga ugu habboon. Ciidamadu marka waa ciidamo isu dheelitiran oo aan ciidan keligii wax qaban karaa uusan jirin haddii ciidanka kale ka maqan yahay. Waxaan ku faraxsanahay anigoo ciidankii dhulka garab istaagga ayna soo garab istaageen oo ay soo dhismahayaan ciidankii badda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa midda ku xigtana ciidankii cirka inaanu u dabaaldegna haddii Ilaahay ayagoo soo dhismay. Soomaalidu tababar yar bayba u baahan tahayba, dhammaanteed baa wada ciidana. Waxaan dhegaystaa kuwa dhalinyaro ah oo hadba waddamada xurgufta ka dhexeeyay waxay isu sameeyaan ciidamada. Marka Soomaaliya iyo waddan kale ay maalin dhoweytay isu samaynayeen, waxay yidhahdeen Soomaalidu ciidan kayd ah ma lahan. Waa beentood. Inta diriiska qabta maahan, inta kaleo dhan waa ciidan kayda Soomaaliya. Tusaale haddaan idin siiyo, waxaa ka warqaba labada wasiirba carruurtooda dibadday jirtaa. Carruuraha Soomaalida oo dibadda ku dhashay, bal iska dhaaf kuwa dalka ku dhashay, markii ciidda la gaaro haddaad tidhaahdo aabba baabuur baan kuu gadaa, maya, wuxuu ku leeyahay bastoolada iyo qori ii gad dhammaantood. Marka Soomaaliya oo dhan baa kayd ah, ciidan kayda ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kale inaad nabad iyo caafimaad aan ku wada gaarno dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka badda. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu, waxaan ka qaybgeli jirnay oo saraakiishu ogaayeen carbisyo ay dhammaan ciidanku ka wada qayb galaan. Carbiska ugu dambeeyay Ceelcadduu ka dhacay, ciidanka badda, cirka, difaaca cirka iyo ciidanka dhulku ay ka wada qayb galeen ayagoo iskaashanahaya. Waxaan soo celin doonaa oo qorshaha noogu jirta inaannu carbisyadii iyo tababaradii ciidanku ka wada qaybgeli jireen dhammaan aanu soo celinno. Taasu waxay muujin doontaa ama muujinaysaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ama ciidamada qalabka sida ay hanan doonaan ama hanteenba waddankooda difaaciisa, insha Allahu, shacabka Soomaaliyeedna uu ku seexan doono si nabadgelyo ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyo.